Kulankani oo loogu ducaynayay Allaha u naxariistay wariye Maxamed Ciise Koonaa, sidoo kalena qoyska uu ka baxay lagu garab istaagayay, ayaa lagu qabtay magaalada tani Muqdisho. Waxaana ka soo qayb galay xildhibaano ka tirsan baarlamaanka Jamhuuriyadda Federaalka ah ee Soomaaliya, suxufiyiinta ka howlgala magaalada Muqdisho iyo mas-uuliyiinta madaxda ka ah warbaahinta dalka qaarkood. Bahda warbaahinta ee magaalada Muqdisho oo hawshani wakhti ku bixiyey ayaa sheegay in ay mar kasta ay ka warqabi doonaan qoyska uu ka baxay Allaha u naxariistay wariye Koonaa.
Lacagta xaggan laga aruuriyey maanta oo ay dhiibeen walaalaha saxaafadda iyo saaxiibadooda oo hadda wiilkeennii Iidlo halkan ka akhriyay, ma badna mana yara. Ma badna markii loo fiiriyo bahda saxaafadda awooddeeda, ma yaro oo wixii Ilaahay barakeeya ayaa barakeysa. Waxaan rabaa inaan u mahad celiyo walaalkii Nuurudiin oo hadda nala fadhiya, wasiir Cadaala, ragga naga maqan. Waxaan rabaa si khaasa ninka la yidhaahdo Cabdiqaadir Okey oo yidhi iga gaarsii, oo ahaa ninkii u dambeeyey ee isla joogeen.
Ilaahay ka sokow, qabiilna ima kicin, famil aan ku abtirsadana ima garab istaagin. Waxa i garab istaago habeen iyo maalin i garab taagnaa, ilaa dal dibadda i geeyo, ilaa dalka aan ku soo laabto, ilaa maanta dalka meesha ugu sarreeya aan taytalka aan ka shaqaynayo, saxaafada iska lahayd. Ilaahay ka sokow, gabadheen walaasheen ah iyo wiilkeena yar ee walaalkeen uu ka dhintay, siduu agaasime Cabdullaahi sheegay, wuxuu kaga tegey dad kaga qiimo badan qabiil ama ehelba kaga qiimo badan, oo ah dad maaragtay saaxiibo iyo walaalo iyo ehel aan marnababa aan dhammaanin ah.
Xildhibaan Nuuraddiin Colijoog ay soo wada shaqeeyeen weriye Maxamed Ciise Koonaa ayaa u duceeyey saaxiibkiisii shalay. Sidoo kalena xildhibaanka ayaa bahda warbaahinta ku booriyey in ay qayb weyn ka qaataan dagaalka ay dowladda Soomaaliya ay kula jirto kooxda khawaariijta Al-Shabaab oo dhagartooda uu ku baxay Allaha u naxariistay weriye Koonaa 29-kii bishii Oktoobar ee sannadkii 2022-kii.
Walaalkeen Maxamed Ciise geeri caadiyahoo tii ma garanaysa dar Ilaahay umuu dhimane, waxaa naga dilay cadow khawaariij la yidhahda baa naga dilay. Dad badan oo qiimo badan bay sidan oo kale inooga laayeen oo naga dhintay. Waxaan doonaynaa in dadkeenna qiimaha badan maalinba aynan mid u ooyin ee aynu marun dadkeenna u aarno, oo aynu nimankan khawaariijta 15-ka sannadood ka badan dadkeenna leynayay. Imise qof oo kaloo qiimo badan baa dhintay, imise dhakhtar baa dhintay, imise mas-uul oo kalaa dhintay oo nimankaas laayeen aynu garanayno. Maanta nimankaa dagaal baa lagula jiraa. Warbaahintu waxa weeye inay noqoto hubka koowaad ee loo adeegsanayo dagaalkaas ee iyagu la dagaalamay inay noqotaan baan doonaynaa, inaan safka hore ka gallaan doonaynaa.
Cabdirasaaq Xaaji Saleebaan, warbaahinta qaranka, magaalada Muqdisho.